Waxaa ka mid ah dadkan wuxu dhigi jiray oo caan oo la yaqaano Sheekh Berberaawi oo dugsigan ka baxay, iyo weriyaheenna ah Daawud Xuseen Xiirey oo isna dugsigan ka baxay. Dee ardaydaaban ogolay ba inaan ka tago, aniguna ilaa inta Ilaahay dilay macalimada kama tegay.
Waxa uu macalin ahaa in ka badan dhowr iyo 40 sano, welina waxa uu dhigaa mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa oo uu hadda maamulo ka yahay. Sheekadeennan maanta waxaynu kaga warrami doonaa taariikhda Macalin Iid Faroole.
Waxaan macalimada bilaabay 1978-ka, waxaana ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ayaan ka bilaabay macalimada 1978-ka. Waxaan wax dhigayay 45 sannadood. 45-kaa sannadood, 13 sannadoodan maamuliyo maamul ku-xigeen ahaa mooyaane, 32-ka sannadoodba xisaabta baan dhigay, xisaab baan dhigay. Waxaan ka soo shaqeeyey dugsiga Sheekh Madar, dugsigan oo la odhan jiray Xuseen Giirre xisaabtaan ka dhigi jiray, Gacma Dheer oo la odhan jiray 12-ka Oktoobarna xisaabtaan ka dhigi jiray, Sheekh Cali Ibraahim oo iminka Sheekh Cali Ibraahim oo Biyo Dhacay la yidhaahna xisaabtaan ka dhigi jiray, Biyo Dhacayga hoose xisaabtaan ka dhigi jiray, Axmed Dhaga xisaabtaan ka dhigi jiray. Iskuulkan iyo kaa Gacma Dheere ayaan ugu badnaa intaan xisaabta ka dhigay. Waxaa ka mid ah dadkan wuxu dhigi jiray oo caan oo la yaqaano Sheekh Berberaawi oo dugsigan ka baxay, iyo weriyaheenna ah Daawud Xuseen Xiirey oo isna dugsigan ka baxay aan xisaabta uga dhigi jiray. 32-kaa sannadood baan xisaab dhigi jiray. Markaa macalimadu berigaa sharaf bay lahayd oo ardayga lacag lama weydiin kari, lacag lama weydiin jiri. Macallinku maamuluhu ka adkaa, wasaaraddu way ka adkaa, ardaygana waa laga adkaa, oo waayo ardayga akhlaaqda xun leh waa la eri jiray. Iminka lama eriyey, waxaa laleeyahay ardaygii lacag baa loo haystaaba, oo waxaa leeyahay lacagtaa inaga yaraanaysee yaan ardayga laynaga erina, waxuuna aynuu sheegno. Markaa macalimada berigii hore sharaf bay lahayd. Markaa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in lacagta yaree fiiga ardayda laga qaado inuu Ilaahay naga joojiyo, wax khayr qaba Alla noogu bedelo. 45-kaa sano dee kumaanku arday baa iga aflaxday. Inta dambe Ilaahay sii noolaysiiyena waxaan jeclaan lahaa inaan ardayda sii ay iga sii aflaxaan. Dee ardaydaaban ogolay baa inaan ka tago, aniguna ilaa inta Ilaahay dilay macalimada kama tegay.
Waxa uu bare ahaa muddo dhowr iyo 40 sano ah. Waxa uu ii sheegay inuu jecel yahay inuu soo saaro jiilal kala duwan oo halkan ka aflaxa. Hoodo Maxamed Jaamac, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.